Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa xulka qaranka waddanka Soomaaliya iyo weliba guuldaradii soo gaartay, laakiin guuldarro u dhignayd markaa guul ayaa la dhihi karay kadib bandhig qurux badan iyagu ay la yimaadeen, gaar ahaan qeybtii hore ciyaar cajiib ahayd. Afka markaasi afkaartoodu noocuma marka la eego, inkastoo macquul ahayd, haddana ruuxda iyo dagaalka iyo gariintada iyo siday u dagaalameen xidigu qeybtii dambe absolutely cajiib bay ahaayeen, waana wax lagu ammaanayo. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Soomaaliya waxyaabihii ka dhacay, qaladaadkii ka qaldamay iyo weliba waxyaabihii ay saxinayaan eegi doonaa, isla markaana sharaxi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddanka Soomaaliya ciyaartiisu waxay soo gashay 8da fiidnimo. Marka la eego ciyaartaas waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayay. Midda koowaad, waxaa ammaan leh islamarkaana si weyn loo ammaanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar, oo aad dhihi karta dadka garoonka meeshay ka fadhiyeen bal way ka badnaayeen marka la eego, ama xitaa way u dhigmeen marka la eego xulka qaranka waddankaasi Cumaan taageerayaashiisa, islamarkaana aad ogtihiin iyagu markaa siday markaas ay u noocma ahaayeen. Laakiin xulka qaranka waddanka Soomaaliya maanta aad baa loo garab istaagay, gaar ahaan waxaa mahadcelin mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, islamarkaana mowqif cajiiba oo iyagu ay taariikhda xusi doonta iyagu galaya marka la eego. Sidoo kale xulka qaranka waddanka Soomaaliya 10kii daqiiqo ee ugu horreeyay waxay ahaayeen nocuma qaab qurux badan kuwa ku bilowda. Waxaad arkaysa nocuma difaaciyan inay ahaayeen kuwa aad u nidaamsanaa, sidoo kale ay ahaayeen kubaddu kuwa build upka ama gadaal kasoo dhisideedu aad bay ugu fiicnaayeen saddexda difaac. Runtii marka la eego qaladaha labada gool marka la eego, waan ka hadli doonaa qaabkay ku dhasheen, laakiin marka aad ka hadlayso xulka qaranka waddanka Soomaaliya 10kii daqiiq ugu horreeyay nocuma waxay ahayd nocuma mid aad ay u fiicnaayeen, laakiin 10 daqiiq wixii ka dambeeyay waxaad dareemaysaa in diiradoodii ay luntay xulka qaranka waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xidigaha xulka qaranka ee waddanka Soomaaliya bartamaha ama qadka dhexe garoonka. Nocuma waxay waayeen xidigaha in ay isku xiraan weerarka iyo weliba markaa difaaciyeen. Waxaad aragteen xulka qaranka waddanka Cumaan oo kubadda la wareegay soddon iyo markaa 62% kubadda ay heleen, isla markaana fursado badan iyaga u abuureen, isla markaa ilaa iyo sideed shuud oo iyagu helayaan, afar ka mid ahna target ay ahaayeen. Nocuma waxaa bilowgii ay ku bilowdeen Soomaaliya ma aysan samaynin isla markaana inay sii wadaan. Waxaad aragteen 10 daqiiqa kadib nocuma diiradooda inay lunto xidiguhu, isla markaana fursado badan iyagu mayan markaasi abuuray. Marka lago xitaa qaladaad badan ayaa ka dhacay. Tusaale, goolka koowaad 8 daqiiqa ayaa laga dhaliyey, laakiin waad garan karaysaa marka la eego qalad Soomaalida gashay uu ahaa, gaar ahaan goolhayaha marka la eego, inkastoo uu dadaalay. Waan ka hadli doonaa wixii kala wanaajiyey. Kubad lagu shuuday ayaa jirtay, isla markaana uu dabcan nocuma si kale u maareyn lahaa, maxaa yeelay kubaddu waxay ka timid bokiska banaankiisa, waayo ugu yaraan si kale ula tacaamuli lahaa ama si uu ka wanaajin lahaa ama uu badbaadin kari lahaa. Marka qaladkaas wuxuu ahaa mid markaa dhanka goolhayaha ka yimid, kadibna warkaa waa lagu ciqaabay oo markaas weeryahanka ayaa ka faa'iidaystay. Dabcan goolkaasi kadib markay dhaliyeen Cumaneesku waxaa yimid markaa fursad kale oo rigoore ahayd nocuma, iyaduna waxay ahayd qalad kale, isla markaana uu xidigu markaa ama goolhayuhu si kale u maareyn lahaa, ama markaasi haddana qalad iyaga Soomaalida annaga aan galnay ayuu noqonaya markay difaaca iyo weliba xulka, gaar ahaan goolhayaha uu isagu qaladkaa ka yimid. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa jirtay qalad kale oo ka horreeyay marka la eego 5 daqiiqa, daqiiqadii shanaad yimid, isla markaana goolhayo kubad uu si wanaagsan ula tacaamul ayaa la arkay isagoo qabsan raba inay ka fakatay, isla markaana haddana uu ka daba tegay. Laakiin haddana waan ka hadli doonaa qaybtii dambe farqigii u dhexeeyey qaybtii hore aad bay markaa u kala duwanaayeen. Macnaha ciyaar aad dhihi kartid qayb iyo qayb. Xulka qaranka waddanka Cumaan waxay ciyaareen qaybtii hore, qaybtii dambena Soomaalida baa ciyaartay. Qaybtii hore ayay markaa guuleysteen Cumaaneysku, Soomaalidana qaybtii dambe ugu yaraan natiijada farqi ay sameeyeen, isla markaana gool bay dhaliyeen, wixii doonaan way isku dayeen. Intaa waxay ka dambeeyay daqiiqadii 43aad ayaa markaa arkaysa Soomaaliya shuudkii ugu horreeyay iyagu inay tuureen. Noocuma waxaa jirtay qaladaad iyo weliba markaa weeryahanadu sida markaa si ka wanaagsan haddii fursado ay uga faa'iidaysan lahayn. Tusaale, waxaa jirtay kubad markaasi daqiiqadii 27aad fursad advantage loo tuuray Soomaalida, isla markaana ay si wanaagsan uga faa'iidaysan kari lahayn. Xidig uu si markaa weerarka dhinaca bidixda isagoo siin kara isku dayay inuu cirib markaa xidiga weeryahanka cirib isagu u dhigo. Macnaha ciribta markuu ku tuurayo waxaa ka gadaaleeya goolhayaha xulka Cumaan, laakiin haddii uu markaa isagoo lugta ku tooso lugta kale ba markaa uu siin lahaa dhinaca markaa bidixda, xidiga kale ayaa iman lahaa. Ugu yaraan kubaddaas waxay ahaan lahayd mid si wanaagsan ula tacaamuli lahaa ama xitaa fursad halisa, laakiin nasiib darro kama aysan faa'iidaysan Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyay qaybtii hore ayaad garanaysaa fursaddii mashuudkii ugu horreeyay 43 daqiiqa ayuu yimid, taasoo markaa targetka keliya ay qaybtii hore ciyaarka ay sameeyeen, isla markaana waa shuudka keliya markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey xulka Cumaan qaybtii hore afar shuud oo target ay heleen, 62% iyaga ayaa haystay. Markaan ka hadlayno fursado badan ayay abuureen. Noocuma marka laga hadlayo Cumaaneysku waxay ka faa'iidaysteen qaladaadka Soomaalida ay gashay oo annaga aanu lahayn.
Sababo ku aadan markaasi in diiradda ay luntay, laakiin qeybtii dambe Soomaalida aad bay marka u wanaagsanaatay, gaar ahaan mustawaha qadka dhexe. Farqiga marka qadka dhexe xitaa Soomaalidu marka waxay ku wanaagsanayd marka ay kubadda haystaan way fiicnayeen, laakiin kubad la-aanta markay yihiin, macnaha markay kubadda raacanayaan, nocuma mushkilad baa ka jirtay, isla markaana ma ahayn mid sidii la rabay loola tacaamulay. Waayo kubadda markay haysteen aad bay u fiicnayeen, gaar ahaan build upka, gaar ahaan saddexda difaaca kubad dhisideeda aad bay u fiicnaa. Goolahayaha sidoo kale qaybtii dambe aad iyo aad buu u fiicnaa, fursado halis uu badbaadiyey, xitaa incredible baa leedahay, mana rumaysan karaysa xitaa marka la eego qaabkii u badbaadiyey fursad marka cajiib ahayd oo markaasi ay timid qaybtii dambe ciyaarta. Marka la eego joojinta kubadda, qaybtii dambe aad bay usoo wanaagsanaatay. Waxaad aragtay mustawaha markaa ritmiga ciyaarta ama qaabka ay ku wadeen sare buu u kacay, isla markaana waxay awoodeen inay la ordaan Cumaaniisku. Intaa waxay keeneen, intaa wixii ka dambeeyay waxay keeneen kubadda inay siiyaan Soomaalida, isla markaana waqti waxaa la arkayay taageerayaasha xulka qaranka ee Cumaan iyo garoonka fadhiyay ee hadal kasoo bixi waa iska daa music iyo gurbaan la garaace, waa la aamusiyey taageerayaasha Cumaan. Macnaha wiilasha xulka qaranka waddanka Soomaaliya qaybtii dambe aad bay u dadaaleen, unbelievable bayna ahayn, wayna markaasi fursado dhowr bay abuureen. Waxaa timid kubad markaa madaxa lagu dhaliyay, kubad dhulka taalla ay ahayd, isla markaana goolkaas wuxuu siiyey macnawi ahaan niyadda xulka qaranka waddanka Soomaaliya aad buu markaasi uga caawiyey, isagoo sidoo kale sare u qaaday. Waxaad aragteen taageerayaasha marka intay istaageen, isla markaana aad markaas u dhiirigeliyey, weliba xitaa mahadcelin bay mudan yihiin, isla markaana in loo mahadceliyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka markaa Qatar. Sidoo kale wiilasha qaranka Soomaaliya iyaguna aad bay u dadaaleen qaybtii dambe. Intaa wixii ka dambeeyey fursado dhowr ayay heleen xulku, ma aysan awoodeen inay ka faa'iidaystaan. Haddii si wanaagsan uga faa'iidaysan lahaayena, marka la eego laga yaabo babaraha inay helaan, laakiin natiijada marka la eego iyo weliba bandhiga ay soo bandhigay wiilasha Soomaaliya, gaar ahaan qaybtii dambe, waa mid lagu ammaanayo, waa mid markaas la dhihi karayo ugu yaraan sumcaddii markii meesha ay la tageen ha laga adkaado, waa laga adkaan karaya, laakiin bandhiga ay soo bandhigeen waa bandhig lagu qadarinayo, waa bandhig la ixtiraamayo, gaar ahaan qaybtii hore. Waa sax qaladaad inuu ka dhaca qaybtii hore oo dhanka goolhayaha ka jira, laakiin qaybtii dambe build upka, kubad dhisida, xitaa goolhayaha aad buu ugu fiican yahay, gaar ahaan lugta inuu ku ciyaaro. Wuxuu ka mid yahay goolhayaasha lugta ku ciyaaraya. Dabcan nocma siduu uu markaa u ciyaaraya absolute cajiib bay ahayd, gaar ahaan qaybtii dambe ayaan ka hadlaya. Qaybtii hore waan ogahay qaladaad baa ka dhacay, laakiin qaybtii dambe fursado uu badbaadiyey. Haddii uusan laba fursadood oo xaqiiqi ayuu badbaadiyay, haddii uusan badbaadin lahayn waxay ahayd mid markaa shan gool la gaarsiin lahaa. Xitaa kubaddii birta ku dhacday isagu door buu ku lahaa marka la eego, xitaa haddii aysan ku dhici lahayn ku aadi lahayd oo uu badbaadin lahaa, maxaa yeelay pointigii siduu markaa u booday waxay ahayd mid halkeeda ahaa. Haddaba xulka qaranka waddanka Soomaaliya waa lasoo garaacay, Cumaan ayaa gudbaysa, hadlag ayaan leenahay, laakiin wiilashan waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, wiilashan waxay mudan yihiin marka la eego in markaa la ixtiraamo oo ugu yaraan marka xulkan markaasi aan la dhihin meesha ka timideen kala noqdo, laakiin ay noqdaan markaasi kuwo mar walba lala socdo. Laakiin mahadcelin ayayna mudan yihiin xitaa marka la eego wiilashan, waayo bandhiga ay soo bandhigi jireen kulamadii hore iyo weliba farqi baa u dhexeeyay. Maanta in Cumaan ay la ciyaareen, waan ognahay Cumaan iyadu inay kamid tahay xulka aan xooganeyn, laakiin kulankii ugu dambeeyey Qatar markay Cumaan la ciyaaraysa waad ogeedeen natiijada looga adkaaday Cumaan nocma. Qaybtii dambena waxay isku dayeen kubadda inay la wadaagaan, waana la wadaageen runtii, wayna dadaaleen, iyadoo qaladaad ay jiraan, iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan, iyadoo mashaakil ay jiraan, laakiin haddana xulka qaranka waddanka Soomaaliya waxay ku guuleysteen qaybtii dambe in si wanaagsan ay u ciyaaraan. Cajiib ay ahaayeen, weliba xitaa haddii daqiiqadii ugu dambeysay Anwar Shakunda iyo weliba goolhayaha kubaddii uu ka badbaadinaya haddii ay dhalan lahaydna waxay ahaan lahayd farxad runtii marka la eego. Laakiin haddana bandhigan waa wax lagu farxi karayo, dhiirigelin bay u baahan yihin wiilashan, mahadcelin bay u baahan yihin, Ilah baa maanta iskale, laakiin waa meel wax lagu dhisi karaya maanta la jooga, iyadoo la ogyahay duruuf ahaan bilowgii hore ciyaartan ama qeybtii hore macquul bay iska ahaan lahayd, sababtoo ah dhisidda marka la eego iyo xul meelo kala duwan laga keenay oo aad ogtihiin markaasi in maalmo yar keliya ay iyagu isla tababaranayaan, ninba magaalo uu isagu joogo, xulka mar walba aysan is arkin. Duruufahaas iyadoo ay jiraan, haddana wiilasha xulka qaranka waddanka Soomaaliya waxay ciyaareen ciyaar la qadarinayo, la ixtiraami karo, isla markaana cid kastoo Soomaaliya markaas ay ku dhiiran karto ama ay siinayso inay xul leedahay oo weliba xitaa lagu farxi karayo. Marka wiilashan bandhiga qurux badan bay sameeyeen. Qaybtii hore xidigu waxay ahaan kuwa aad u ficnaa, difaacana maanta waxay ahaayeen natiijadan haddii la helay difaaca baa lagu helay. Qaybta dambe mustawaha kabtaanka xitaa markaasi aad buu usoo wanaagsanaaday qadka dhexe, gaar ahaan isku xirka weerarka, waayo kubado badan wuxuu awooday marka kubadda la siiyo in uu dhaafo burburi ahaan laba ilaa saddex xidig dhaafo, isla markaana weerarka uu siiyo. Taa waxay ka caawisay marka xulka Soomaaliya in natiijo wanaagsan iyagu ay ugu yaraan bandhig wanaagsan ay ka helaan, laakiin natiijadu waxaa qaatay Cumaneesku. Hadlag ayaan leenahay Soomaalida oo dhan, laakiin fursad dambe way iman doontaa, laakiin insha Allah waxaan u rajeynaa wiilasheenu meel wanaagsan inay gaaraan mustaqbalka. Hard luck. Marka annaga marka waxaan dhihi jirnay hebel hard luck, laakiin annaga hard luck is wadale. Marka salaam.